Magacaygu waa Mawliid. Waxaan ka tirsanaa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Muddo 4 sano ah markii aan ku jiray khawaarijta, waxaan ahaa wiil marin habowsan oo ay ka luntay waddadii saxda ahayd. Waxaan helay waalid iga soo badbaadiyey rafaadkii nolosha iyo dhibka badan ee khawaarijta. Waalidkayga waxay ku dadaaleen inay igu xiriiriyaan hay'adda amniga, sidaas in ciidanka militariga aanu isugu soo dhiibay, kadibna la ii soo gudbiyey barnaamijka dhaqan celinta iyo isu soo dhiibayaasha. Barnaamijka isu soo dhiibayaasha iyo xerada dhaqan celinta waa meesha ay ka bilaabatay noloshayda dib curashada. Xerada markaan imaaday, si fiican baa la ii soo dhoweeyey oo ku qancay. Waxyaabaha aan ka faa'iiday intii aan ku jiray xarunta dhaqan celinta waxaa ka mid ahayd daryeel nololeed, waxbarasho diin iyo mid maadi ah, iyo in aan bartay xirfadda tiknoolajiyadda. Hadda aan hadlayo waxa aan ahay aqoon-yahan haysta shahaado waxbarasho oo aan ku riyoon jirin intii aan ku jiray khawaarijta. Maanta waxaan ahay xirfadle isku filan oo shaqaysan kara oo maareyn kara noloshiisa iyo midda qoyskayga. Waxaa intaas oo dhan ku mahadsan barnaamijka dhaqan celinta iyo isu soo dhiibayaasha oo fursad aan uga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha i siiyey. Waxaan ku bogaadin lahaa ragga aan saaxiibada nahay inay isaga soo baxaan dhibkii iyo rafaadkii khawaarijta aan isla ogeyn oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan aan helay ee cafiska madaxweynaha.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 95 55 ama 96 66.